Bililqaysteen, isla markaana waxay yiila yihiin kaliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay-adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska 1 sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katrabiil gelinayso ay soo gaartay, ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaaraha, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, shabaabkay ku caqiidan yihiin. Waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday, khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka uga baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi, waa ogtihiin shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab, ninkii la yidhaha Muungaab waa shabaab, Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadka beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay iyadoo hub meel kasta hubkeer ay haysato in beesha agoor hubka laga dhigo, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaalo waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiradooda iyo maamulkooda. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan makasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan ku wada hadlayno waa xaqiiqada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.